Dadaalo nadaafadda. Dhaqanka Soomaaliduna waxa weeye wuxuu ahaa in nadaafadda aad loogu dadaalo, oo waxa weeyaan uskaga aad ba waxa weeyaan laysaga fogeyn jiray. Laakiin hadda inta magaalooyinka la soo galay, waxaad moodaysaa in dhaqankaasi uu hoos u yar dhacayo, iyadoo noloshii wanaagsaneyd ee miyiga lagu dhaqnaa ay ka duwan tahay, oo reer weli waxa weeyaan god buu qodan jiray uu qashinka waxa weeye isaga guro. Laakiin hadda noloshii way isbedeshay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa laba kelmadood oo waxa weeyaan kelmadaan u dirayo ama laba baaq baan kusoo gabagabeynayaa. Baaqna aan u dirayo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Maalin dhaweed waxaynu dooranay golo deegaan. Waa niman dhalinyaro ayaa hogaaminaya, oo waxa weeye jiilkii hadda soo kacaya ay ka go'an tahay, sida nooga muuqata, inay ku dadaalaan magaaladan inay noqoto magaalo nadaafadeedu aad u wanaagsanta, iyadoo magaaladan ay tahay magaalo waxa weeyaan biyaheedu ay dhow yihiin oo ku wanaagsan waxa weeyaan beerashada iyo deegaan wanaagsan oo isku siman, oo afarta dhinac waxa weeyaan magaalada markaa iska taagto aad dhinaca kale aad arki karayso. Waxa weeye waa magaalo ku wanaagsan weeye, bilic wanaagsan. Dhallinyarteenna waxa weeye aynu arkayno maanta ee hiyo kacaya ee waxa weeyaan dhulka akhdarka ee qurxoon daawanaya, dadka waxa weeyaan ay arkayaan ee quruxda ka dhigay waa dadka deegaankooda hagaajista weeyaan. Marka ta koowaad waxa weeye inaynu nimankaa waxa weeyaan aynu dooranay ee golaha deegaanka inaynu la shaqayno, oo waxa weeyaan way ka go'an tahay inay waxa weeyaan ay magaalada horumariyaan, inaynu waxa weeyaan ay la shaqayno. Oo waxa weeyaan hadda waxay go'aansadeen bil weliba in waxa weeyaan Khamiista ugu dambaysa in waxa weeyaan ay magaalada aynu nadiifino, in maalintaa Khamiista ee ugu dambaysa ay go'aansadeen inaynu garab aynu u noqono waxa weeyaan, oo qof weliba uu ka bilaabo nadaafadda ta gurigiisa marka hore inuu ka bilaabo, oo qashin gurigiisa waxa weeyaan ka soo baxaya uu ku dadaalo inaanu meel kale aanu geynin, uu marka ugu horraysa waxa weeye uu la sugo gaariga waxa weeye soo agmaraya ee waxa weeye wiigiiba maalin ama 2 maalin soo maray intuu intaa uu la sugo. Talabaadna waxa weeyaan cidda jaarkiisa ah uu arkayo waxa weeye inay qashinkii fududaysanayso in waxa weeyaan uu waaniyo, uu u caqli celiyo, uu u sheego waxa weeye qashinkaasi inuu waxa weeyaan caafimaad darro u keenayo oo aan u wanaagsanayn, oo intaa waxa weeye laga qaadayo uu ku simo. Qof weli marka hadduu ku dadaalo gurigiisa inuu waxa weeyaan si wanaagsan u hagaajiyo, oo waxa weeye guriga gudihiisa waynu hagaajinaa, oo waxa weeyaan hablaheena waxa weeyaan ayaa inoo hagaajiya. Laakiin waxa weeye gurigii qashinkii laga hagaajiyey weeye midka waxa weeyaan meel walba daadsan ee dooxyada waxa weeyaan ka buuxa ee waddooyinka waxa weeyaan filiqsan weeye. Marka waxa weeye qashinkaasi gurigeena ka soo saarayno marka hore inaynu ku sinno waxa weeye gaariga ay naga qaadaya. Talabaadna waxa weeye qashinkii waxa weeyaan xadki ay goosta meel walba uu filiqsan yahay. Dad nimanka aynu doornay kuma filna. Marka intaa ugu horraysa waxa weeye ee qashinkaa meel walba yaalla ee waxa weeye 20kii sane ugu dambeeyey, 30kii sane ugu dambeeyey qashinka meel iska yiilay ee aan shaqo badan laga qaban, kaa ayaga kuma filna. Kaa weeye midkay naga codsanayaan inaynu waxa weeye garab u noqono, oo kaa waxa weeye inay xaafad weliba ay is-abaabusho, oo waxa weeyaan ay qashinkaasi waxa weeyaan meesha ku dhow ee qashinka lagu ururiyo ama uu badan yahay ay gacanta uga saaraan, deedna waxa weeye nadiifiyaan. Taa haddaynu ku dadaalno, waxaa dhacaysa waxa weeye qashinkaa meel walba yaalla in magaalada laga saaro, deedna meelaha u asteeyeen ay waxa weeye ugu talagaleen in waxa weeyaan lagu ururiyo. Kadib waxa weeye intaa wixii ka dambeeya iyagaa ku filnaan doona, oo qashin walba guriga ka soo baxay iyaga ayaa habeyn doona, waxa weeyaan inaga qaadi doona. Taas waxa weeye waa baaqa bulshada weeye. Halkay diinta dhigtana waynu ka soo hadalnay. Baaqa ugu dambeeyana waxaan u dirayaa golaha deegaanka naftooda ayaan u dirayaa. Waxaan leenahay waanu idin doornay, bulshadii way idinku hanweyn tahay, bulshadiina waxa weeye waa xooggiina weeye. Mar walba sida aad u hoggaamisaan iyo kolba waxay idinka arkaan bay idinkula macaamloonayaan. In marka hore waxa weeye idinka arkaan inay dhab idinka tahay waxa weeye inaad waxa weeyaan aad magaaladani si dhabay aad nadaafadeeda waxa weeyaan uga soo dhalaashaan, wixii aad xoog u baahataanna diyaar bay idin leeyihiin. Marka ta koowaad waxa weeye inaad qorshe la timaadaan aad magaaladan waxa weeyaan aad ku hagaajinaysaan. Shantaas sane waxa weeyaan aad joogtaan, waa sanadkii waa 360 casho weeye. 2000 oo maalmood way taqriiban 5000 shanta sano. 2000 ee maalmood inaad kaga tagtaan waxa weeye sumcad wanaagsan iyo magaca weeye. Soomaalida waxay tidhahdaa waari maysa warha kaa haro, in waxa weeyaan aad magac fiican aad waxa weeyaan aad ka tagtaan, oo aad maalin weliba waxa weeyaan qorshe waxa weeyaan idin diyaarsan iyo balaan aad degsataan. Bulshadana waxa weeye xoog bay idin noqonaysaa. Waxaan leenahay Allahna idinla garab galo.
Xilkaan Allah idinku asturo. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum almukhtaar imtithaala liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ورض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العليم الجليل واذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.